Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayna qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta soo gaara magaalada Cadaado ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madax ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga oo soo dhoweyn kooban loogu sameeyey qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa halkaasi ugu horreyntii waxaa warfidiyeenka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, kaasoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshiyaha wafdigani ka socda dowladda federaalka Soomaaliya.
Intaa kadib, runtii maanta waxaa sharaf noo ah dowladda federaalka ahayd dhismaheedii la dhisay, maaragtay, deegaanada Soomaaliya meeshii ugu horreysay oo tagto inay Galmudug noqotay oo maaragtay muxuu haddana magaalada Cadaaday noqotay. Runtii waa waxaa aad iyo aad loogu farxo. Wasiirka arrimaha gudaha socdaalkiisa ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Galmudug, wuxuu noogu yimid maanta halkaan asiga wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Cadaado oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Galmudug. Runtii waxaa farxad noo ah maaragtay inaad noo imaadaan, nala qaybsataan dhibka dhulkan ka jira, abaarta iyo maaragtay iyo colaadaha iyo waxyaabo badan oo ka jiro, iyo maaragtay muxuu ahaa annaga oo doonayna siyaasiyan insha Allah in waxyaabo badan aan qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in si guula ay noogu dhammaan doonto hadduu Ilaah yidhahdo hawsheenna iyo maaragtay shaqada aan halkan ka qabanayno o dhan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadal kooban ka jeediyey goobta ayaa tilmaamay in socdaalkoodu ku salaysan yahay wadatashi ay la yeeshaan madaxda Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanka.
Aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay labadaba, sida madaxweynuhu sheegay, inaan safarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ahi ay kaga baxdo magaalada Muqdisho ilaa intii la soo dhisay aan maanta ku nimaadno dowlad goboleedka Galmudug, magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Cadaado. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Wuxuu safar ku soo aaday xilli adag marka la eego waxyaalaha durfaha dalka ka taagan oo abaaraha iyo coladaha iyo waxyaalaha jira. Waan ognay inay xilli adag ay tahay oo la jecel yahay inaynu xooggeenna iyo xoolaheenna iyo maskaxdeenna kullaba aynu ku wajahno waxyaalaha adag ina hor yaalla ee weliba ay ugu weyn arrimaha abaaruhu ay ugu weyn yihiin. Safarkayagu waxa weeye inaannu kow sharaf bayno tahay marka hore nimaadno, inaannu wada tashi iyo iswaraysi iyo kala xog qaadasho ayuu ku salaysan yahay. Amuuraha jir oo dhan inaannu iska waraysanno. Waxaan jeclay inaan waqti isu helno. Aad bayna sharaf noogu tahay. Waqti baana isu helaynaa oo bulshada qaybaheeda kala gudsanna waa arki doonnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga waxaan halkan la nimid niyad wanaag. Waxaanu jecelnahay inaanu wax kordhinno. Waxaanu jecelnahay inaannu amuuraha hor yaalla dhulka, gaar ahaan deegaamadan iyo abaarahan iyo guud ahaanna in la wajaho. Arrintaasaanu la nimi.
Socdaalkan maanta magaalada Cadaado ay ku yimaadeen wafdiga oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jirto kala aragti duwanaansho ku aadan xilliga ay qabsoomayso doorashada madaxweynaha Galmudug, iyadoona baarlamaanka ay asteeyeen inay qabsoonto 10-ka bishan ayna ku guda jirno. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.